Madaxweynaha dalka Tanzania Samia Suluhu Hassan ayaa ku dhawaaqday 7 cisho oo baroor diiq ah kadib markii ay geeri ku timid madaxweynihii labaad ee dalka Tanzania, Cali Xasan Mwinyi. Mwinyi ayaa tan iyo bishii 11aad ee sanadkii hore waxaa lagu dabiibayay magaalada London ee cariga dalka Ingiriiska, ka hor inta uusan dib ugu soo laaban Tanzania oo uu ku geeriyooday. Madaxweyne Samia Suluhu ayaa sheegtay in dib laga shaacin doono qabanqaabada aaska, balse hadda la gelayo baroordiiq. Waxa ay sheegtay laakiin in lagu aasi doono Zanzibar. Taariikh ahaan, madaxweynaha hore ama madaxweynihii labaad ee dalkaasi soo mara ka hor inta uusan dalkaasi madaxweyne ka noqon sanadkii 1985-tii, waxa uu soo qabtay xilalka kala duwan sida wasiirka arrimaha gudaha iyo weliba madaxweyne ku-xigeen. Sidoo kale waxa uu intii uu dhexeysay 1990-kii ilaa iyo 1996-dii hogaamiyey xisbiga Chama Cha.